Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Gondar, halkaasi uga sii gudbi doonaan magaalada Bahardaar ee isla dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gondar waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Mudane Farmaajo ayaa halkaasi kaga qayb geli doona shir saddex geesood oo uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka qayb ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed, safiirka Soomaaliya u jooga Itoobiya Cali Shariif Axmed iyo la taliyayaal sarsare, sida uu sheegay warbaahinta agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya halkan garoonka Aadan Cadde International Airport. Wafdiga madaxweynaha waxay kusii jeedaan dalka Etoobiya, halkaasoo uu uga qaybgelayo shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Shirkan ayaa daba socda heshiiskii dalalkan ay ku gaareen magaalada Casmara 5-tii bishii Sebtembar 2008.
Kulankan saddex geesoodka ah ayaa looga hadli doonaa dhammaystirka heshiis ku saabsan isku xirka dhaqaalaha wadamada gobolka oo 2 bilood ka hor ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Axmed Yuusuf Suleybaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.